الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maamulka jaamacadda Edna University oo ay u horeyso marwada inagu qaaliga ah, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, Professorka Maxamed Mixile, marti sharafta, ardayda qalin jabi, ardayda aan halkan maanta ku dhiirigelinayno, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo, waayo farxaddaan idinla wadaagayay. Adna Aadan waxaan ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay nolosheeda gashay. Qofka bini aadankii way fududahay inuu noloshiisa khaaska ah daryeelo, laakiin waxaa taariikhda gala, waxaa xagga Ilaahay wax ka hela, waxa aan la ilaawin waxa weeye qofka bulshada wax ku kordhiya. Marka nolosheeda qaybta ay Adna Aadan qarankeenna dhismihiisa iyo arrimaha bulshadiisa iyo halkaa maanta aad joogtaan ay ku leedahay waan uga mahadnaqaynaa. Thank you, Edo. Laba qodob un baan ka yar hadli. Qodob waa dowladnimada dhani waxay u samaysan tahay badqabka muwaadinka. Marka muwaadinka badqabkiisa la hubsanayo, kow waa in nabadgelyadiisa la hubsadaa oo aanu colaado noloshiisa waxyeela aanu ka baqaynin muwaadinku, oo nabadgelyadiisu waa inay sugan tahay. Caafimaadkiisu number two waa inuu sugan yahay, uu bad qabaa, badqab caafimaad oo uu cudur ka bad qabo. Colaad waa inuu ka bad qabo muwaadinku, cudur waa inuu ka bad qabo, faqri iyo gaajo waa inuu ka bad qabo. Dee dhaqaalaha waddanka la dhiso, muwaadinku shaqo heluu noolaan karo. Marka dowladnimada dhani waxay u samaysan tahay badqabka muwaadinka in la sugo. Bani aadamkana caafimaadkaa ugu muhiimsan. Waxa horumar samayn kara, waxa jiri kara, waxa ummad noqon karta ummad caafimaad qabta. Caafimaadkaana waxa sugi kara dee qof laysankii caafimaad haysto oo dadkii daweyn kara. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa barnaamijkii ay hay-adda TET inaga caawisay, dowladdeennuna ay hindisaheeda lahayd, oo ah in la qiimeeyo. Qiimaynta bini aadamkaa wax ku noqda. Iminka kii kaalinta hoose galayna dib buu isu soo qaadayaa, kii kor u soo kacayna sidaa jaamacaddeenna maanta dee wuxuu kacayaa inuu dee waxaynu hiigsan doonaa one iyo twoga inaynu cidhiidhsanno. Muddada kooban ee jaamacaddani jirtay iyo halkay maraysaa waa high jump, xoog baynu u tallaabsanay. Laakiin sidii haddeerta laydinku dardaarayay, tallaabsigaasi dee ka warhayn buu u baahan yahay, joogtayn buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay, xajisashuu u baahan yahay. Maaha wax yacni hadiyad laguu siiyey, waa dadaal aad la timiday. Dadaalkaasi inaynu taabagelinaa loo baahan yahay. Waa dhab, jaamacado badan baa inoo furmay, arday badan baynu soo saarnaa. Chinuhu markuu dhaqaalaha wax ka bedelayay, markii hore wuxuu qaatay mass production wax la yidhaha, inuu badeecad fara badan oo rakhiisa oo qualitygeedu aanu sidaa u wanaagsanayn inuu horta dunida kusoo galo. Haddeerta wuxuu bilaabay inuu qualitygiisu bedelo oo mass productionkii noqdo mid qualitygiina ku haysta dalalkii muddada badan dhaqaalaha uga horreeyey. Haddii aynu jaamacado badan samayno, aynu ku dhiirigelinay dadkeennu inay wax bartaan, dee sow lama gaadhin oo ma habboona markii la qiimayn lahaa? Ilaan waxaa lagugu aaminayaa naf bini aadana in intii karaankaaga aad wax ka badbaadiso. Marka dee inaad laysankaagu yahay, sidii haddeerteed sheegayso, mid lagu kalsoonaan karo, ummad ahaan bay ina dhisaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha levelkan aan soo gaadhinaya iyaguna dadaalka qaatay, tii Professor Cabdisalaan Yaasiin ka mid tahay, oo maanta iyaguna dee isqiimayn doona. Oo ilain waxa nuxurka aynu jaamacadaha caafimaadka u samaysanay waxa weeye dee inaynu badqabkii muwaadiniinteenna sugno weeye. Dhakhaatiirta inoo soo baxaysaa waa inay dhakhaatiir noqdaan standardkii caalamka yeeshay. Maanta qiimaynta waddankeenna ku socotaa ta caafimaadka oo keliya maaha, ta dowlad wanaaggaa ku socota, ta nabadgelyadaa ku socota. Dee sidaa imika laysankii la idinku aqoonsaday inaad jaamacad iskuul caafimaad soo saari karta tihiin, ayaynu halganna ugu jirnaa in dunidu laysankii dowladnimo ila waynu dhammaystirnay, laysankii dowladnimada inaynu ka helno. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan cidba ka markhaati kacayaa, markaad waalid tahay, ardayga tooshka lagu hayo ardaygunbaad activitygiisa ka arki kartaa guriga intuu kula joogo. Carruurta haddii aad ka seexato iyagoo wax dhiganaya oo haddana midnightka aad ku soo baraarugto iyaga oo haddana soo kacay, meeshaa waxbarashaa taala. Edna Aadan University Waxaan uga markhaati kacaynaa muddadaa kooban ee ay ku jirtay School of Medicine ay ahayd in quality-ga halkaa ay ku timid ee aanu ku imanin mid loo duufay iyo mid loo xigta miisaye, wixii jaamacaddan ka jiray ee rasmiga ahaa la qiimeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Edo Ilaahay cimrigaaga ha noo dheereeyo, jaamacaddana Allah inoo taabageliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.